War deg deg, daawadayaal. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay la dagaalami doonaan ciidamadoodu, ayagoona maanta adkeeyey amniga guud ee magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso oo ka kala tirsan Nugaal, Bari iyo sidoo kale Mudug. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka magacowday Xamar, kuwaasi oo raba inay tagaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, inaysan cagaha soo dhigi doonin. Sidoo kalena waxa ay amar ay ku bixisay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaana golaha wasiirada, in la kala jaro, sidoo kalena aysan isku socodkoodu mid caadiya uusan noqon ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka kala qoranayso deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Golaha wasiirada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaana amar buuxa siiyey golaha wasiirada ee maamulka Puntland in la adkeeyo dhammaan amniga baraha kontarool ee laga soo galo magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe, oo ay sheegeen inay ku xoogan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranaysa halkaas, iyadoona sidoo kale meesha aysan ka maqnayn magaalada Boosaaso oo amar buuxa lagu siiyey laamaha amniga in la adkeeyo dhammaan saddexdaasi magaalo barahooda kontarool. Ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan ka qoratay deegaanka Jicboor iyo sidoo kale Galdogob ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaasna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidamada Saciid Cabdulaahi Deni ay doonayaan in guud ahaanba ciidamadaasi ay diidaan ama ay u diidaan inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan waxa ay sheegeen inay si buuxda doonayaan inay gudaha ugu galaan magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan ciidamo kale oo ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soconaya Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni markii ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qorato deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, databaseka ciidanka la marsiiyo, taliyaal loo magacaabo, intaasba markii ay ku guuldaraysteen ayay xilligan xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay leeyihiin waxaan ka hortegaynaa inay isku gudbaan ciidamada ku kala sugan Mudug, Baray iyo sidoo kale Nugaal, dhammaan waa aan kala jaraynaa, dhaqdhaqaaqana lama ogolaa doono ayay leeyihiin xilligan. Soo dhawaada saxib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale howlgalladan ka soconaya deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaan halkan idinkula wadaagana. Dhammaantiin muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Haddii aynu ku bilowno, deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Puntland ayaana adkeysay ammaanka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso, iyadoona ciidamo dheeraada lagu xoojiyey baraha kontarool iyo sidoo kale goobaha laga soo galo magaalooyinkaasi aynu soo sheegnay. Tallaabadan ay qaaday Puntland ayaana kusoo beegmaysaa xilli golaha wasiirada ay Khamiistii hay-adaha ammaanka ay ku amreen in aysan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya iskaga gudbi karin ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidankan ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya maalmihii u dambeeyana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow ka waday magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe iyo sidoo kale Boosaaso ayaa muujiyey inay si weyn ama si buuxda ay uga go-an tahay inay ka amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalooyinkaas. Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana qorsheynaya inay maalmaha soo socda ay gaaraan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo wararku ay sheegayaan inay wadaan saanad ciidan oo u socota ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ciidamaad u fara badan waxay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland, gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dardar gelisay maalmihii u dambeeyey ciidamada ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona la sheegay in maanta ciidamo dowladda Soomaaliya ay ka qoratay Jicboor iyo sidoo kale magaalada Galdogob ay ku wajahan yihiin, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dardar gelisay ciidamada ay ka qoranayso deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey ciidamo la sheegay in laga qoray Galdogob, Jicboor iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada inay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhowaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxay u magacowday taliska qeybta 54aad ee Garowe, kaasi oo la qorsheynayo in ay hoos tagaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka amar qaata Dowladda Soomaaliya kuna sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isku dayay inuu ka hortago ciidamadan, isagoona xilligan si weyn ugu baraarugay khatarta uga soo wajahan Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana asna qorsheynaya inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa asna qorsheynaya inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka sameeyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo kaga hortegayo isku socodka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland.
Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir.
Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ay si midaysan u qaadayso sanadkii 12aad oo xiriira ayaa waxaa maanta si rasmiya u daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Imtixaanka waxaa u fadhiisatay 44,136 arday, waana tiro ka badan sanadkii hore. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Xildhibaan Nuura Mustaf, ayaa sharaxaad bixisay iyadoo ka hadashay habsami u socodka imtixaanka, tirada goobaha lagu qabanayo iyo sidoo kale tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay.
Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfuray imtixaanka ayaa ardayda u rajeeyay guul iyo inay dadaal muujiyaan, waxaana uu kula dardaarmay inay si niyad sami ah ku qaabilaan imtixaanka, iskana ilaaliyaan wax walba oo caqabad ku noqon kara guushooda.
Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah ha idin waafajiyo ayaan leeyahay.
Sana dugsiyeedkii 2014 2015 ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalku waxay si rasmi ah u bilowday qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Ilaa iyo haatanna si habsami leh ayuu uga socdaa dalka. Sanad walba sanadka ka dambeeya waxaa imtixaanka u fadhiisata tiro ka badan sanadkii hore. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha.